Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Dab ka kacay goobta uu ka socdo shirka waxbarashada oo uu joogo madaxweynaha Soomaaliya.
Shirweynaha horumarinta waxbarashada Soomaaliya oo dib u furmay kadib daqiiqada uu hakad galay iyo qodobo culus oo looga hadlayo.
Garaadada Sool iyo Sanaag iyo ergo ka socota Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo shir ay ku yeesheen magaalada Garowe kaga hadlay daminta colaadda Laascaanood.
Mucaaradka Puntland oo qaadacay wakhtiga uu Madaxweyne Deni u asteeyey in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi.
Xildhibaanada aqalka sare oo maanta ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka.
Weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay bariga dalka Koongada Dimuqraadiga ah.
Iyo meydad tahriibayaal doon la degtay oo xeebaha Liibiya laga baadigoobayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 13-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegaysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Axmed Dir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Aan ku horreynay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka shirarka ee Afisyooni. Maanta waxaa ka furmay shirka horumarinta waxbarashada Soomaaliya oo uu goobjoog ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In yar markii uu shirka socday dib ayaa ka kacay goobta, inkastoo hadda shirka uu dib u furmay. Shirka iyo qodobada looga doodayo, Siciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha waxbarashada dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa tayeynta waxbarashada dalka, waxaana ka qaybgelaya ururada waxbarashada dalka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Iyadoo uu shirku socdo ayaa waxaa mar qura dab xoogan oo dhaliyay khasaaro uu ka kacay hoolka uu ka socday shirweynaha waxbarashada dalka oo ka dhacayay teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Kadib markii uu qaybo ka mid ah hoolka uu qabsaday dab xoogan ayaa waxaa si deg deg ah looga saaray madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugnaa teenada Afisyooni xilliguu dabku kacay. Waxaa sidoo kale goobta laga badbaadiyey oo laga saaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hay-adaheeda kala duwan. Intaasi kadib ayaa waxaa lagu guuleystay in la baktiijiyo dabkii, waxaana dib loo amba qaaday shirkii waxbarashada oo ka socday hoolka teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa shirka la filayaa in uu socdo muddo toddobaad ku dhow. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ayaa diiradda lagu saarayaa tayaynta waxbarashada, waxaana ka hadlay shirka muhiimadiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir.
Midda koowaad waxaa weeye dhaxalka looga tegay qofkaas, ama hanti ha noqdo, ama taariikh ha noqdo, ama qiyam ha noqdo, ama dhaqan ha noqdo. Dhaxalkii looga tegay, dhaxalkaas ayaa qofkaas wax aad iyo aada u weyn ka bedelayo, xataa haddii aanu waxba baran. Marka su-aasha koowaad waxaa weeye aynu isweydiinayno, waa maxay dhaxalka aynu jiilasheenna iyo dadkeennu ooga tagnay oo marka ay soo dhashaan ay nolosha doonayaan ay la qabsadaan ay gadaal u fiirinayaan oo ay dhahayaan waa dhaxalkii awowayaashin iyo jiilalkii inaga soo horreeyey? Laakiin qof iyo qof haddaan nahay, qofka adduunka horumaray jooga iyo qofka adduunka dib dhacay jooga isku mid un baa nahay, laakiin dhaxalkaana kala duwaaya. Waxbarashadu marka waxay ka mid tahay waxa sameeya dhaxalka ummad ay leedahay. Labo, qofku waxa uu helaa cid gardaadisuu helaa, ha ugu horeyna waalidka, ha ugu horeyna bulshada inteeda kaleeto. Marka su-aashu waxay tahay, yaa dadkeenna iyo jiilasheenna gardaadinaya? Waxaan markaa dib u milicsanay, aan isla garanay anigii asxaabteyda wasaaradda waxbarashada, anigii iyo asxaabteyda golaha wasiirada oo uu nagu hogaamiyey ra-iisul wasaaraheena Mudane Xamse Cabdi Barre, in aynu dhaxalkaas dadkii wax ka ogaa aynu doono.
Waana sababta, mudana madaxweyne, aanu halkan ugu keenay wasiiradii intii aynu ka gaari karnay ee ka soo shaqeeyay waxbarashada Soomaaliya. Waxaa kaloonu halkan isugu yeernay kuwa hadda maanta ka shaqeeya waxbarashada, ama dowladda ha noqdeeno ama ha noqdeeno kuwa kale ee ahliga ah ee ama bulshadu ay leedahay ee waxbarashada ka shaqeeya. Maxaa yeelay waa gardaadiyaashii caruurteenna iyo ummadeenna iyo mustaqbalkeena.
Waxaa shirkan la filayaa in lasoo gabagabeeyey 18-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo aadan.
Garaadada Sool iyo Sanaag iyo ergo ka socota Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay kaga hadleen daminta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka SSC iyo guddiga 33-ka ah ayaa magaalada Garowe kula kulmay guddi khubuuro ah oo ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay ka wada hadleen ukurgelidda iyo xaqiiqa raadinta xaaladda Laascaanood iyo deegaanada SSC. Dhinaca madax dhaqameedka ka socday SSC ayaa waxaa ka qayb galay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan iyo afhayeenka guddiga 33-ka ah ee deegaanada SSC, Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, iyo xubno kale. Madaxda SSC ayaa warbixin waafi ah ka siiyey xaaladda taagan iyo dhibaatooyinkii maamulka Somaliland ay ka geysteen intii ay joogeen iyo weeraradii ay ku soo qaadeen dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale ay gudbiyeen gal dhammaystiran oo taariikh mug weyn xambaarsan, kaasi oo ku saabsan xaaladda deegaanadaasi. Deegaanada SSC iyo shacabkooduba waxaa la sheegay inaanay haba yaraatee aqoonsanayn goonigoosadka Somaliland ay sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay go'day. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo haba yaraatee aanay raalli ka ahayn inay ka baxaan. Dhinaca kale, waxaa diiradda la saaray dadka deegaanada SSC inaanay haba yaraatee marnaba aqbali doonin in maamulka Somaliland ay markaas iyagu hoos tagaan, islamarkaasina deegaanadaasi ay ka taliyaan, waajibaadkooda iyo rabitaankooda guudna uu yahay in Somaliland ay ka baxdo, islamarkaasna ay qayb ka noqdaan Soomaaliya inteeda kale oo ay haatan ku qanacsan yihiin. Madaxda Qaramada Midoobay ka socotay waxa ay diiradda saareen sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi, waxayna sheegeen in ay xog dhammaystiran diyaarin doonaan, Golaha Ammaanka iyo xogeyaha Qaramada Midoobay ay la wadaagi doonaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo muhiimad gaara siinaya shacabka ka soo barakacay colaadda magaalada Laascaanood ayaa kulan la qaatay wakiilka hay-adda DRC ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu sheegay inuu qaabilay islamarkaasina uu kulan la qaatay wakiilkaasi, kalana hadlay xaaladda dadka deegaanadaasi iyo kuwa soo barakacay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kulanka labada dhinac ay uga wada hadleen sidii ay kaalin xoog leh uga qaadan lahayd gurmadka loo fidinayo shacabka ka soo barakacay dagaalka Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood. Kulankaasi oo muddo saacadaa qaatay islamarkaasina ay ka wada hadlayeen sidii dadka deegaanadaasi ka soo barakacay gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa, maadaama ay hay-adda DRC inta badan ay u ololeyso arrimaha qaxootiga iyo weliba gargaarka sidii loo gaarsiin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hay-addaasi waxa uu ka dalbaday in arrimahaasi ay deg deg la soo gaadho dadka shacabka, maadaama ay jiraan dad aada u dhibaataysan oo ka soo barakacay deegaanadaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mucaaradka maamulka Puntland ayaa qaadacay wakhtiga uu madaxweyne Deni u asteeyey in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraysa.
Guddoomiyihii hore ee guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn wakhtiga uu madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni u asteeyey inay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah. Iyada oo doorashooyinka golaha deegaanada ay si xoogan uga socdaan deegaanada maamulka Puntland, ayaa Guuleed Saalax Barre oo ka mid ah ururada mucaaradka Puntland sheegay inay wax badan ka dhiman yihiin howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta doorashooyinka Puntland.
Kamid ah dhaqamadii madaxweyne Deni lagu yaqaanay 4-tii sano lasoo dhaafay. Waxay ila muuqataa waa mid ka mid ah dhaqamadii madaxweyne Deni lagu yaqaanay 4-tii sano lasoo dhaafay, taasoo ahayd inuusan tixgelin xeerarka iyo shuruucda waddanka u yaala, keliyana uu ka shaqeeyo wax markaa isaga danihiisa gaarka ay ku jiraan. Wareegtadana waxay la mid tahay ficilada madaxweynuhu uu samayn jiray. Tusaale haddaan usoo qaato, madaxweynuhu wuxuu hadda mudeeyey in doorashadu ay qabsoomayso 25-ka bisha May shanaad. Waktigaa waxaa jira qodobo xeerarka ka mid ah degsan ee doorashooyinka Oo aan marna suurtagelinayn, madaxweynuhuna uusan tixgelin. Haddaan tusaale kugu soo qaado, diiwaangelintii ayaa socota oo Nugaal ka socota, gaar ahaan Garow ka socota iyo qaybo kamida Mudug ka socota. Xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha qodobkiisa 16aad farqada saddexaad waxay odhanaysaa: liiska codbixiyayaasha hordhaxa ah wuxuu guddigu soo dejinayaa kadib marka uu dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan gobollada. Waxaan ogsoonahay goobihii la yidhi waxaa laga samaynayaa diiwaangelin, weliba laba gobol oo dhammaystiran inaysan ka dhicin oo aysan ka suurtagelin diiwaangelintu, laismana weydiin waxa laga yeelayo. Marka codbixiyayaashii codayn lahaa ilaa hadda iyadoo aan diiwaangelintii loo dhammaystirin ayaa madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in doorashadu ku dhacayso muddo 2 bilood iyo wax yar.
Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii wareegta madaxweyne Siciid Cabdulaahi shalay soo saaray ku sheegay in 25-ka May ay dhici doonto doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taasi oo hore u qaadaceen qaar ka mid ah ururada mucaaradka Puntland.
Senatarada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka dalka. 30 senatar ayaa ogolaatay ansixintan, senatar diiday ma jirin, wax ka aamusayna sidoo kale ma jirin, taasi oo ka dhigan 30-ka senatar in ay kulanka wada xaadir ahaayeen oo uusan jirin senatar kale oo dheeri ah. Guddigan ayaa dhowaan waxaa soo ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa inay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisa sida uu dhaqsiyaha badan ay ka shaqaynayso. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda oo ka hor hadlay golaha ayaa u mahadceliyey aqalka sare, waxaana uu sheegay in guddigan ay ku soo xuleen aqoon iyo karti, islamarkaana ay fulinayaan sidii hawshan dastuurka loo soo dhammaystiri lahaa. Labada gole ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ansixiyeen sharciyo ay u soo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada ilaalada xeebaha iyo kooxaha gurmadka ah ayaa xeebaha dalka Liibiya ka wada baadigoobka tahriibayaal ay la degtay doon ay la socdeen oo kusii jeeday dalka Talyaaniga. Wararku waxay sheegayaan in 17 qof la badbaadiyey, halka weli raqdooda iyo ruuxdooda la la'yahay dad ku dhow 30 qof. Mar dambe oo maanta ah, maraakiib iyo doonyo ka socda dalka Talyaaniga ayaa ku biiray howlgalka loogu gurmanayo dadka doontu ay la degtay. Doontan oo ay la socdeen 47 qof ayaa la sheegay in ay ku gadoontay meel qiyaastii 110 mayl u jirta magaalada Banqaazi. Sanadkan qiyaastii 1300 oo tahriibayaal ah ayaa laga badbaadiyey badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga kadib markii ay qalibmeen doonyihii ay la socdeen.
Ugu dambeyntiina, koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin jabhadda hubaysan ee ADF la yidhaahdo ayaa ku dhowaad 20 ruux waxay ku dileen tuulo ku taalla bariga dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi waxa ay sheegtay in kooxdan hubaysan ay ka soo gudbeen xuduudda dhanka Ruwanda oo ay 17 qof ku dileen tuulada Kirindera oo ka tirsan gobolka Kivu. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxdaasi hubaysan ay sidoo kale gubeen deegaanka. Dowladda waxa ay sheegtay ama ay ku eedeysay kooxdan in ay garab ka helayeen ciidamada Ruwanda ee xuduudda ku sugan. Dowladda Ruwandana dhankeeda waa ay beenisay eedeyntaasi.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.